Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, umuuro dhowro dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan soo dhawaada. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Bayer, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay suuqeeda iyo weliba markaas isku dayada ay sameynayso iyo juhdiga ay bixinayso. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich waxay hadda wadahadal kula jirtaa ninkii Kingsley Coman ahaa. Dabcan qaadashada Michael Olise waxay fududeynaysaa bixitaanka Leroy Sané ama Coman midkood. Gnabry, Sane, Coman saddexduba waa musharaxiin iyagu inay ka baxayaan halkan. Xogihii ugu dambeyn waxay sheegayaan in raggan qaarkood ay bixi doonaan ama intooda badanba. Marka L'Equipe waddanka Faransiiska caawa waxay tilmaamaysaa in Kingsley Coman uu kasoo dhamaanayo. Wiilku waa wiil Faransiisa, quality ahaan aan ognahay, wax badan laga garanayo, baahi badan aysan jirin marka la eego in uu hadda guuleysto noqdo. Saddex lixleydii uu ku guuleystay, waa saddex leydii aan filayaa, shan koob buu hal mar la qaaday. Juventus horyaala buu la qaaday, PSG horyaala buu la qaaday, waa ka tegey. Ogsoonow wuxuu tegay haddana halka sanad waayihiisa kubadda cagta kii hadda dhammaaday bay noqotay uusa horyaal ku guuleysan markaas. Waayo sanad kasta Juventus markay shidneed bu afar kula guuleystay, waa ka tegay. Bayern buu 10 sano iska shidneed buu wadan la dhamaystay. Sanadkii hadda wuxuu kan keliya ee waayihiisa kubadda cagta oo dhan ba isaguusan markaa koob ku guuleysan oo horyaal ku guuleysan markaas. Marka taariikh horyaal weyn buu haystaa. Marka hadda inuu tago kooxo aan maguuleystayaal ama magudbayaala wax weyn kama jarayso. Hadda isagu wuxuu rabaa, inkastoo isaguba dhaawacay la iskay, waan arki doonaa. Colongari waryaha la yihahdo wuxuu leeyahy ama sourciga hadda laga helayo, Moussa Diaby wuxuu heshiis markaa verbal ama afka ama mabda'i ah uu la gaaray naadiga Itixaad ee dalka Sacuudi Arabia. Naadiyada Sacuudiga ayaa hadal kula jiray Juventus, naadiga Aston Villa ee wiilka milkiyadiisa leh. Marka hadaladuna waa jiraan oo miiska hadalka waa la taagan yahay, de waxbaa la isu soo dhadhawaan karaa, laakiin waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi markaa ma sahlana oo Moussa Diaby waxaa leeyahay heshiiskaas baa suuragala in ay markaasi ogolaato naadiga. Marka waan arki doonaa Moussa Diaby heshiiskaasi shaksiga isagu la gaaraya kooxda Itixaad. Barcelona war farxad le baa usoo yeeraya. Warkana waxaa qortay jariirada la yidhaahdo Sport ee laga leeyahay Catalonia. Caawa waxay tilmaamaysaa jariiradaasi hal arrin oo muhiim inay jirto. Arrinta jirta waxay tahay Cancelo oo mid kamid a ragga aad garanaysaan, isla markaana cajiibka, wax badanna laga dharagsan yahay ninkan iyo taariikhdiisa iyo sida uu u yahayba markaasi. Laakiin si kastoo ay jirto, hal arrin oo muhiima baa jirta. Ninkan waxa uu isagu ku qanacsan yahay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inuu sii joogo. Cafwan, naadiga kubadda cagta Man City 20 milyan ka badan bay ku dooneysaa, walow wararka qaar ay leeyihiin waa haddii City lagu cabaado waa laga yaaba inay jarto, laakiin de City iyaduba dhaqaale bay dooneysaa. Pep Guardiola ma cadaadinaya reer Barcelona, lakiin ogsoonow Barcelona waxay rabtaa ninkan, iyadu qiimana ma haysato ama dhaqaalo badan ay ku bixiso. Marka taaba caqabad baa ka taagnaanaysa oo wax fudud maaha markaasi. Marka waan arki doonaa. Super Mario Balotelli waayihiisa kubadda cagta Brazil ayuu kasii wadan doonaa, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Waayo Corinthians, naadiga Corinthians ayuu isagu markaa Corinthians, naadiga Corinthians ayuu isagu heshiis la gaaray. Heshiiskuna waa mabda'i markaasi. United Toby Collyer, Toby akademiyadda buu isagu markaa ku jiraa. 3 sana heshiis oo United isagu u saxeexay. Ten Hag baa maanta lasoo muuqday, canugu option sanad waa la siin doonaa. Marka waan arki doonaa. Maalintii ugu horreysay ee Barcelona waayaha Flick waxaa la arkay in ay markaasi kasoo muuqdeen reer Barcelona tababarka. Maalintii ugu horreysay bay ahayd marka maanta Barcelona nadigada ayarabaa markaa lagu arkay. Hansi Flick baa hogaaminayay, koofidiisa wata, firimbigiisa wata. Rag badan baa kasoo muuqday oo Gavi ugu horeeyo oo Romeu uu isaga ku jiro, oo ay ku jiraan rag badan. Rag badanna weli fasax bay ku jiraan, lama arkayo.
David Ornstein wuxuu isagu sheegay Jurgen Klopp in dalab uu kaga yimid marka xulka qaranka ee Maraykanka. Wuxuu yidhi, warma idin sheegaa, wuxuu yidhi waxaas aniga kuma jire, iwareejiye, macnaha meeshaan aniga meelahan ku nastaan rabaa mayne ma jiro, waxaas ma rabo aniga. Julian Brandt waxay Dortmund siisay numberka 10aad. Arrinta waxay qeyb ka tahay suuqgeynta. Numberka 10aad waxaa loo siiyey ninkan suuqgeyn baa laga rabaa xilaareedka dambe in loo diyaariyo inuu baxo markaas. Marka canugu way showgii iclaamiga u baahnaa ma helin. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Bellingham cover starka ee EA Sport ama EA Sport, gaar ahaan legendada EA markaa Football Club ama FC 2025, Jude Bellingham baa cover loo doortay. Alaabtiisii saan ahayd aawo uu dhahayay ya alaabtii Messi. Canugan Messi aa kaga horreeyay isagu. Marka waan arki doonaa iclaamintiisana. Van de Beek aad baa markaasi ay u iclaamisay, weliba u suuq geysay Girona. Waayo qurux badan buu rabaa, canug waa dhibaatooday. Marka waan arki doonaa. Ruud van Nistelrooyna Manchester United, ninka legendkeedu isagu Manchester United wuu ku laabtay, laakiin ka tababara ku-xigeen ahaan ama tababara caawiye ah. Marka iyaduna waan arki doonaa. James Rodriguez canug flop ah iyo superstar. Canugii Jamesa shan kulan buu ciyaaray, afar kulan oo kamid a man of the match buu qaadanayay, gool waa dhaliyay, lix assist buu sameeyey, finalka buu joogaa. James hadde koobka inuu qaado, Messi baana ka horeeya, reer Messi ay soo weerarin, canugu xaq buu u leeyay inuu Messi qaado. Markaas waxaa lagu leeyahy 105,000 oo taageerayaala ayaa isku dayaya in tikidhada ay iibsadaan. Markaa isla markaana 105,000 waa soo xaadiri doonta maalintaas. Marka 105,000 waa ka waran afayl ku jira oo raadinaysa tikidhada inay qaadato. Tikidhadee waay tikidhadii Real Madrid. Markaa iclaaminta ninkii ahaa Kylian Mbappe waa xulkiisa waa la fiijiyey. Iclaaminta maalmaha waa si rasmi baa loo iclaamin doonaa. Marka Mbappe ma sahlna sheekadiiso, wiilku waa wiil de soo shaqaystay oo markaa PSG ka yimid oo hadda Malakias oo diyaar u ah in horyaalka uu kala kacsado. Marka waan arki doonaa goor dhow. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa suuragala inay u dagaalanto wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ah. Ma sahlana wiilka, waa wiil unbelievable. Matthijs de Ligt bay raadinaysaa Manchester United, aad bay u push waana ku dhowdahay kadib markay qaateen saxiixa Joshua, kana way qaadan karaan. Dani Carvajal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran Rodri? Waxaa maalin kasta u sheegaa buu yidhi Real Madrid inuu u saxiixo. Maalin walba waxaan ku yidhahdaa City kasoo tag Manchester, war halkan imo Madrid, waan ku u baahannaha adigu, ha war contract baa halkan lagaa siinayaa buu yidhi. War anagu perfect buu nagu soo bixi lahaa buu yidhi. War kan haddaad ku darsatiin macnaha idinka ma intee laidinka gala, macnaha ma kubadda cagta dhan ma la iska dhaafa macnaha de haddaasaan tabar laydin laayahaye ma see wax u wadiin. Marka waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena caawa waa naga intaa. Sidoo kale sheekadii Nico Barcelona aad bay ugu dhawaanaysaayo kadib Atletica bayaanka ay soo saartay. Waxaa leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa dalab inay ka gudbiso Nico Williams. Sii share garee saaxibina wadaaga.